Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aynu kusoo qaadanayno waa dhowr qodob oo aada u xiiso badan oo xasaasiya iyo magaaladii Laascaanood oo caawa ay tahay habeenkii markaa ugu dambeeyey oo doorashadii madaxweynenimo ee maamulkii Waqooyi Barina maalinta beri subaxdii ay dhici doonto. Haddaba xaaladda magaalada Laascaanood ayaa gebi ahaanba caawa kacsan, buuq iyo sawaxan badan ayaa waxa uu ka taagan yahay. Waa hoolkii markaa maalinta berri ah doorashada lagu qaban lahaa. Howlo badan baa maanta dhacay. Maxamed Jabuutaawi oo aynu ognahay oo isagu weliba horey afkiisa uga qirtay xitaa in uusan markaa aqoontiisu aysan gaadhsiisnayn heer uu shahaado ku qaatay, balse aqoonta kale ee Ilaahay uu siiyey iyo wanaagga uu markaa u falayey shicibkii kasoo jeeday maamulkii Waqooyi Bari ayaa markaa laga reebay raggii u tartamayey madaxweynenimada. Sababta lagu reebayna waxay tahay shahaado aqoontiisa markaa uu ugu tartami karo madaxweyne ma wato ayaa la dhahay Maxamed Jabuutaawi. Waa arrin aada u layaab badan, iyadoo laga hadlayana waa aynu arki doonaa. Balse Firdhiye ma wataa shahaado markaa uu madaxweyne ku noqdo? Ila waa aynu ognahay waxbarashadiisa iyo waxa uu watay, waa maya. Balse meeshii boob iyo dhacaya taagan oo cid asxaan wax u falaysaa ma jirto. Ninkii lacag wata awood leh ayuunbaa caawa magaalada Laascaanood ka shaqaysan kara ayaa ay sheekadu taagan tahay. Intaynaan markaa haddaba qodobadeena u gelin, waxaan rabaa bal inaynu kusoo qaadanno oo aynu isla aragno xaggee ayay maraysaa ama xaaladdu waa sidee ka dhex taagan hoolkii markaa lagu qaban lahaa shirka berri ah iyo sida ay wax u socdaan, maadaama oo aynu ognahay hawsha taagan. Bal aynu isla aragno howlkii lagu qaban lahaa doorashada maalinta berri subaxdii.
Howlka ay ka dhacayso doorashadu waxaad moodaa inay ka socoto shaqo aad u baaxad weyn oo wanaagsan qabanqaabadeedii. Beritan waxaa dhacaysa doorashadii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee maamulka Waqooyi Bari. Hore waxaa loo soo doortay baarlamaankii, waxaa la yeelay maamulkii cusbaa ee Waqooyi Bari. Hogaanka berri waxaan u rajaynayaa inuu noqdo hogaan anfaca dalka iyo dadka diinta. Baarlamaankana waxaan ka codsanayaa kuna dardaarmaya inay doortaan hogaan xaqa. Waana mahadsantahay.
Waa hagaag, aad ayuu u mahadsan yahay. Meesha aynu u jeednay ama goobta hadda aynu joognay waa hoolka markaa berri subaxnimadii doorashadu ay ka dhici doonto, doorashadaasoo rag badan ay markaa ku tartamayaan, ugu dambayntiina ay kusoo bixi doonaan labada qof ee markaa noqonaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkii Waqooyi Bari. Kii soo baxaaba waa kii kale uun, balse waxaan rajaynayaa labada qof ee markaa ugu fiican inay soo baxaan uun laba anfaca dadkan iyo deegaankan iyo dowladdanba inuu Ilaahay usoo saaro. Meesha howlo badan baa socda, boob badan baa socda, dhac badan baa socda, cidina wanaag isuma falayso oo meeshii lacag baa wareegaysa. Lacagta lagu xisaabtamayo ama caawa magaalada Laascaanood dhex wareegaysa ee la rabo doorashada in lagu galo, waxaa la sheegay qof walbaba markaa in uu bixinayay lacag aada u tiro badan oo ku dhawaadba lacagtu markaa ay noqonayso ilaa iyo 4.5 milyan oo markaa campaignka doorashada caawa la rabo in lagu kala baxo, maadaama uu berri subaxdii waxa codaynaya ay yihiin xildhibaanadii baarlamanka ee markaa lasoo doortay. Ugu yaraan tirabo hadda waxaa laysku haysta oo loolanku uu markaa ka taagan yahay waa 20 xildhibaan oo markaa dhinacna u kala bixila. Meeshiina lacag baa socota oo lacag baa afka laysu gelinayaa. Waa hagaag. Cali Daacun muxuu ka dhahay arrinkan? Waxa uu soo post gareeyey waa arrin aad u layaab badan oo waxa uu dhahay abwaanka oo u janjeersaday dhinaca Cabdirasaaq Khaliif kolkuu arkay Firdhiya inaanu haysan xildhibaanadii Dhulbahante. Alxaqiiqa waa Cali Daacuun iyo updateyadii uu markaa ugu dambeeyey oo uu kasoo qorayay. Ninka uu leeyahay hadda wuxuu u jeestay ama uu aaday waa dhanka Cabdirasaaq Khaliif, waa ninkii abwaankaha aynu ogeyn ee markaa kabaqaadka u ahaa Firdhiye. Waa hagaag. Postigiisa kan ka horreeyey oo maxaa uu isna kusoo qoray halkan? Alxaqiiqa waxaan maqlaynaa Firdhiya oo taleefonka ugu hanjabaya xildhibaanadii nafay ninku doonay kuwaa. Alxaqiiqa waa Cali Daacuun oo taagan. Firdhiye ayaa xildhibaanadii markaa ugu hanjabaya dhanka khadka taleefonka oo taagan: haddii aan la ii codayn ama aadan codka iigu shubin, dee wax badan baad arki doontaan ee iska jira, waa idiin soo socdaa. Waa hagaag. Waxaynu rabnaa bal inaynu galno sababta Maxamed Jabuutaawi looga reebay tartanka doorashada madaxweynenimo ee maamulkii Waqooyi Bari. Maxay tahay sababtu? Bal Shariif Ceryaamo iyo wararkii ugu dambeeyey isaguna wuxuu ka dhahay aynu isla aragno.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maxamed Jabuutaawi yaa ka maca badan? Maxamed Jabuutaawi marka laga reebayo doorashada oo laleeyahay shuruuduu ku hadhay, shahaado waxaa weeye master ku hadhay, mid PhD ku hadhay, war imise PhD iyo master aan wadan oo aan la garanayo suga Sideedaad kaga wada saaqiday iskoolka baa dhex fadhi.
Meesha waxaa dhex fadhiya Shariif Ceeryaamo. Waa runtiis, waxaan shahaadaba wadan oo galaaska koowaad ee iskuulka xitaa aan sooba marin oo anigu aan aaminsanay ama aan xitaa markaa dugsi dhexaba gaarin. Kow waxaa ka mid a Firdhiye. Firdhiye oo loo wada ordayo oo la rabo dadkii in xoog wax looga qaado. Caawa ugu dambaysa waa aynu sii gelayna, waa aynu karbaashaynaa. Iyo Maxamed Jabuutaawi haddii laysa soo barbar dhigo, dee Ilaahay baa idin le, Maxamed Jabuutaawi ayaa Firdhiye 1000 jeer ka macno badan, ka wanaagsan, shicibkii iyo deegaankiina markaa dhaqaale gelinaya, u naxaya oo ka beer jilicsan. Marka ina Jabuutaawi lagu haysto shahaado ma wato oo jaamacad ama dugsi sare aqoonteeda ma lahan, oo ninkani madaxweyne uma noqon karo, oo markaa muusan buuxin shuruudihii madaxweynenimada lagu noqonayay. Firdhiye aaway shahaadadiisa? Yaa haya? Xaggee ayuu kala yimid? Weli Firdhiye oo khudbadaynaya aqoon ka muuqata miyaynu aragnay? Maya. Waa ninaan magaciisa xitaa qori karin ayaa la rabaa dadkii markaa in loo afduubo. Ina Jabuutaawina dee waa gaf baa lagu sameeyey, maadaama oo uu dhinac walba xitaa kuwa aqoonta leh ee caawa tartamaya, oo labada nina ugu aqoonta badanba aynu dhihi karno waa Ambasador Jamaal iyo Cabdirasaaq Khaliif. Laba ninoo la aqooni meesha caawa ma taagna maamulkii Waqooyi Bari. Labadaas nin xitaa haddii la eego, anigu waxaan dhihi lahaa ina Jabuutaawi ayaa ka naxariis badan dhanka shicibka markay noqoto. Waa ninka wax badan baynu ognahay wuxuu usoo qabtay korontada ku jirta ama laydhka ku jira markaa magaalada Laascaanood waxa uu u sameeyey ayaynu ognahay, ee uu isagu lahaa oo uu dhahay kuwii sharka ku lahaa ama baxa ama dadkan masaakiinta ah korontada lacagtoodii hore ha loogu soo celiyo ama ha loo raqiisiiyo. Inta dad ee uu caawiyey ayaynu ognahay oo uu wax u qabto. Weli nin intaa qabtay miyuu jiraa? Maya. Firdhiya hadda kursi ku fadhiya, maalin walba guryuu boobaa, waxbuu dhacaa, waxbuu sameeyaa. Naafada lacagtoodii ayaa uu xitaa ka daba tegay, dumarkii ayaa uu lacagihii faraqa ugu jiray uu kala soo baxayay. Yacni Firdhiyihii nooca ahaa ee bahalka ahaa ayaa maanta waxaa lagu leeyahay isagii baa madaxweynenimadii doorashadii buuxiyey shuruudihii laga rabay. Ina Jabuutaawi oo waxaasoo wanaaga sameeyeyna muusan buuxin. Waa wax aad u layaab badan, meesha cadaalad darrada ka jirta ayay ku tusaysaa.
Runtaan isu sheegno, ninka ragga ah lama hanjabiyo. Yaa ka macno badan oo waxa weeye Waqooyi Bari maanta ka mudan Maxamed Jabuutaawi? Yaa ka mudan?
Cidna wallaahi.
Aasaas number one ilaa maanta nin garab taagan oo waxa weeye dhidibada u taagay oo waa qofka quriya ee isagu isdira wey, aan cidna dirin.
Nacam, markhaati baa taa loo yahay.
Qofka bini'aadankaa in lagu gafo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa. Ninkaasi shahaado waxaa u ah oo PhD u ah wuxuu gashaday deegaanka u ah.
Nacam, markhaati.
Ma aha waxa weeye hoolasha lagu shirayo, kuwa la degan yahay, dadka waxa weeye meelaha lagu soo yeerayo, kuwa waxa weeye lagu soo hiranayo, hadday tahay maxaan ku rahday halgan, hadday tahay.
Inta hadda magaaladii Laascaanood joogta iyo dadka isugu yimid ee martida ku ah iyo shirarkan la qabanayay iyo hawshan socotay oo dhan, ina Jabuutaawi inta uu wax ka geystay nin ka geystay ma lahan magaaladii Laascaanood. Nin ka waxtar badan ma jiro. Ciidankii haddii ay noqoto, waa ninka isagu markaa maalin walba u taagan ee wax caawiya. Shicibkii hadday noqoto, meel walba ay joogaan waa ninka caawiya. Ninkaas ina Jabuutaawi ah, guddiga komishinka doorashooyinka ee markaa maamulkii Waqooyi Bari xaqdarre ayay ku sameeyeen. Waxaana meesha ka cad waa tuugo isa soo aruursatay oo ninkii Xasan Gurguurta ahaa iyo Firdhiye markaa u shaqeeya. Waxaa maqli jiray god cadaawaha qodin, haddii aad qodidna ha dheereen ku dhici doontaa mowgii. Nimanka mooryaanta is aruursaday ee Firdhiye u shaqeeya ee ilaa iyo Xamar markaa kasoo shaqo tagay oo uu Xasan Sheekh Maxamuud soo diray, iyo munaafiqiinta markii dagaalku socday ahaa raggii aan meesha joogin oo maantana dadka ugu sharafta badan ee magaalada Laascaanood lagu qiimeynaya ah. Waxaasoo dhan maxaa sababay? Waa tuugnimada iyo xaaraanta socota iyo dadkii oo markaa lacag afkooda la wada baray oo lacag jeebka loo wada geliyay. Waa hagaag. Ina Jabuutaawi laftigiisu isagu waa xanaaqsan yahay, arrin baa kasoo baxday, waa aynu isla arki doonaa.
Mindaabyadu ma fiicna. Marka waxa weeye qofku uu isleeyahay isagu isku dhex qari. Anu waxaan arkaa Maxamed Jabuutaawi in la isku dhex qarinayo. Oo leeyahay isaga tushiis lagu furayo, kuwo kale la hoosgelinayo, meesha hoosgelis in la wadaan arka. Maxamed Jabuutaawi la sii daaya, waa in lagu soo daraa doorashada. Guddidu dib way fadhiisataa, guddidu way degdegti, degdeg waa camal shaydaan. Maxamed Jabuutaawi ha lagu soo daro hoolkaa, soo galo, wuxuu ka heru leeyahay.
Shariif Ceryaamo aad ayaa u mahadsan yahay, wax badan buu iftiimiyey oo uu dadka tusay.
Maxamed Jabuutaawi xaq ayaa uu u leeyahay in uu doorashada maalinta berri ah dhacaysa uu ka qayb galo. Nimanka guddiga ee Maxamed Jabuutaawi ka hiiliyey waa niman marka ay u muuqato inuu Firdhiya soo diray, Firdhiya oo markaa ka baqanaya Maxamed Jabuutaawi in maalinta berri uu markaa qilqiilgeliyo, maadaama oo dadkuba ay wada jecel yihiin maamulkii Waqooyi Barina. Ninka keliya ee wax dhiiba ee jeebkiisa weliba kasoo bixiya ma ahan lacagu islaamaha kasoo tuugay ama lacag qabuurihii markaa lagu soo faqay oo Xasan Sheekh Maxamuud soo dhiibay. Waa lacag isaga tii dhiididkiisa ahayd ee uu markaa shaqaystay ayaa uu dadka ku caawiyaa, mid miskiina, mid curyaano wax u baahan oo kuwii soo dagaalamay ah, dad wax walba caafimaad, xitaa Soomaalidii kale ayay markaa gacantiisu gaadhaa. Marka laga baxo maamulkii Waqooyi Bari ilaa iyo Puntland ama dhulkii Harti deganaa oo dhanba, Soomaalidii kale oo dhan ayaa ay gacantiisu gaadhaa ina Jabuutaawi. Ninka saasoo dhan wax ugu deeqaya ee maamulkii wax walba usoo qabtay ee isaga dartiis dagaalku inta ku dhacay, qorigii ugu horreeye la riday xitaa isagu uu lahaa, ciidankii ugu horreeye dagaalamayna ay ciidankiisa ahaayeen, ayaa maanta abaaldarrada lagu sameeyey oo nimankan guddiga isku sheegaya ee markaa dad badan oo Firdhiye ka socda ay hor ordayaan oo aynu jeedno wax cadataasi ayaa maanta xaqdarradaas sameeyey. Shahaadada marka lagu xujeeyey Maxamed Jabuutaawi, war Firdhiye shahaado ma wataa? Waa dilaalka hadda aynu sawirka halkiisa uga jeednay, waa sawirka halkaa saaran, dilaalka fadhiya ee dhididku ka baxayo aynu u jeedna weeye. Shahaadada uu wataa maxay tahay? Magaciisa xitaa ma qori kara Firdhiye. Balse meeshii waxaa socota qabiilaysi iyo wax xumayn iyo munaafaqad magaaladii Laascaanood ka dhex socota. Munaafaqadii anfacaysa cidna ma anfacayso, kuwa Firdhiye ku taageerayana berri ayay ka go'an tahay haddii uu soo baxaba. Balse caawa isagaa tiisii meel xun taagan tahay. Ugu dambeyntii waxaan rabnaa Maxamed Jabuutaawi iyo hanjabaad marka uu soo diray, ma runbaa, ma beenbaa, mase waa wax markaa laga sheegayo oo aysan waxba ka jirin? Bal aynu u galna hanjabaadan Maxamed Jabuutaawi markaa laga soo qoray inay dhab tahay iyo inay been tahay. Waa arrinkan oo la dhahay Madaxweyne Maxamed Jabuutaawi ayaa hadda amar ku bixiyey, waagu hadduu beriyo, Cali Xoosh iyo fanaan Cabdirashiid Cumar iyo dadka ay wataan inay ka guuraan guriga ay Laascaanood ka degan yihiin, gurigaas oo ah guri uu markaa leeyahay Maxamed Jabuutaawi. Waa hagaag, xaajigu makhaayadiisii iyo huteeladiisii waa xirtay. Waxaa laga cabsi qabaa xaajigu inuu markaa magaalada korontada kaba jaro ama kaba dansado, waana wax loo baahan yahay haddiiba isagii markaa shaxaade iyo wuxuusan Firdhiyaba wadan. Warcaawo waxa keliya ee runta ah oo aynu ognahay, haddii cidi markaa ay shahaado wadato ama aqoon markaa madaxweynenimo loogu tartamayo, maamulkii Waqooyi Bari waxaa ka wata shahaado iyo aqoon wax loogu tartami karo waa Cabdirasaaq Khaliif iyo Ambasador Jamaal. Cid kale oo aqoon wadata ama meesha lagu qiimeynayo ma u jeedi. Firdhiyana de ina Jabuutaawi ayaaba 1100 jeer kaba fiican oo waa kaugu liita. Waa nin marka hore wax dhaca, waa nin dumarka iyo agoonta iyo curyaamiinta xoolahooda dhaca, waa nin meel walbaba wixii yaalla rabay in isagu markaa jeebka gashado oo dee ay u macaanaatay lacagahan la dhaca iyo waxaan u malaynaya inay tahay wax xalaala ka muuqataa waxa uu dhacay oo taasi been ma aha. Balse hawsha caawa socota iyo magaalada Laascaanood mid sahlan maaha, waa la isku buuqsan yahay maahane, madax ayaa la iskula wada jiraa. Xaaladdii meesha ugu adkeyd ayay maraysaa oo nin walbaba waxa uu ku jiraa ama xildhibaanada ayay caawa kala kacsan tahay oo ay u shidan tahay, oo nin walbaba maxaad ii haysaa, miiska ii soo saar intaad lacag ii wadid. Balse waxaan kula talinayaa nimankan xildhibaanada ah, war haddii ay lacag noqoto waa qasab oo lacag nin walba waad ka helaysaan, lacagna waa cunus iyo qaadasho. Haddii aad lacagta qaadataan markaa aad codaynaysaan, ninna idinku qasbi maayo lacagtaydii waad cuntaye maxaad u codayn weysay ama ii soo celi lacagtaydii, meeshii ma taallo. Doorashadu hadday dhacdo way isku dhammaatay oo wixii oo dhan waa ka kac, waa hadda iyo kow iyo dowladda cusub ee markaa la doortay iyo qofka madaxweynaha noqday iyo madaxweyne ku-xigeenka in lala shaqeeya ay noqonaysaa. Wax walboo jira iyo kambeyn walboo socdayna caawa ugu dambaysaa. Balse qof walba wixii aad rabtaan ka qaata. Maamulkii iyo dowladdii iyo dadkii deegaankan ee la rabay markaa meeshan in laga dhaqaajiyo, war nimanyo xildhibaanadu u fikira, war ninka ugu fiican ee meesha kusoo bixi kara oo caawa la dhihi karo waa labada qof ugu fiican waa Cabdirasaaq Khaliif iyo Ambasador Jamaal. Labadaa waxaan ahaynin maamulkan anfici maayo. Haddii uu Firdhiya soo baxana dee maamulkan ha lagu kala tago ayuunbay noqonaysaa. Maxaa yeelay labadii sane lasoo dhaafay wuxuu qabtay iyo maamulkii Waqooyi Bari iska daa, beeshii Warsangeli iyo beeshii Faqashini iyo beelihii kale iska daa, beeshii Dhulbaante dhexdeedii ayaa caawa isku wada cugdadaysan oo uusan wanaagna dhex olin. Waxaasna maxaa sababay?
Waa Firdhiye. Markaa sidii Firdhiye looga gudbi lahaa oo qof xalaala oo meeshan ka dhaqaajiya loo dooran lahaa, falowgeeda gala, xaqu ha hiiliyo, lacagtiina qaata. Balse codaynta markay noqoto, dee qofkaad u codaynaysaan qof waddankii iyo deegaankii iyo dowladdiiba maamuli kara, adduunkiina ka gadaaya ha noqoto oo aqoonteeda leh. Firdhiyana aqoonteeda ma lahan, shahaadana ma wato. Nimankan iyaguna markaa guddiga doorashooyinka ee hawshan soo abaabulay ama fursada soo riixay ina Jabuutaawiha laga reebo, oo ah sheeko uu Firdhiya ka dambeeyey. Warnimayo, ninkaa ina Maxamed Jabuutaawi haddii maalinta berri laga waayo doorashada isagoo ku jira meesha, de wax dhacaya ma jirto. Maxaa yeelay Firdhiyaba shahaado ma wato, ina Jabuutaawina waa inuu shahaado la-aan markaa kusoo gala. Haddii shahaado loo baahdo ina Jabuutaawi, caddayntiisa de waxaa caddayn u noqonaysa waa shicibka iyo waxqabadkii uu deegaankan markaa u qabtay. Firdhiya intaaba ma haysto, waxna ma qaban, deegaankanna waxba ma tarin. Inuu dhaco ama islaamaha faraqa lacagta ugu jirta uu ka furta moogiye, wax kaloo uu sameeyey ma jirto. Iyagana waxaan kula talin lahaa nimanka guddiga ah, maalinta beri subaxdii ina Jabuutaawi waa qasab inuu kasoo qayb galaa. Hadduu kasoo qayb gali waayo, dee wax shaqaynaya ma lahan, madaxweyne la doortayna meesha kama shaqaynayo, inagu kala kaxeeya ayay noqonaysaa. Videogana halkaasaa kusoo gabagabaynayaa. Intaan isugu imaan doono videogan video lamida, insha Allah, waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.